Waxa ay dabeeyeen oo ay biyogelin u sameeyeen abeese rajo ka lahayd dunida xayawaanka shantan nin oo u dhashay dalka Hindiya. Gobolka Karnaataga ee koonfurta Hindiya waxaa ka soo yeedhay dhacdo argagaxiyo odalulan ku keliyeysay bulshada gobolka Karnaatag markii qaar ka mida kaalinqaadka gobolkaasi kufsi iyo karkaarjebina ay iskugu kaamil yeeleen bahal yaroo kaymaha daaqsin u joogtay. Shan nin oo Hindiya oo la kala yidhaahdo Sandeep, Mahesh, Akshay, Rohan Birwaalaha iyo Ramesh Jack ayaa kufsaday qoratada dunida ugu weyn, taasoo ku sugnayd kaymaha Sum ee ku yaala gobolka Karnaatag ee dalka Hindiya. Saraakiisha ilaalinta kaymaha gobolkaas ee dalka Hindiya ayaa soo xidhay shanta nin kadib markii ay kamaradaha laga daalacdo muuqaalada ay ka arkeen, kuwaasoo ay ku xidheen kaymahaas raggan oo biyogelin u sameynaya. Ciidanka booliska Hindiya ayaa rumaysan in raggani falkan foosha xun ay u sameeyeen sabab la xidhiidha amase salka ku haysa khuraafaad iyo caqiidooyin aan waxba ka jirin, kuwaasoo ahayn sida kufsiga xayawaankan raggu ay ka heli karaan cimri dheeri. Madaxda iyo.